Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Barnaamijyadeenna waxaanu mar walba idinkaga soo gudbinaa hadba xaaladda adduunyada aynu ku noolnahay halka ay marayso. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 17 bisha Disembar sanadka 2022. Barnaamijka waxaan idinkugu hayaa arrimo cajiib ah: doorashadii waddanka Turkiga oo soo dhowaatay, baarlamaanka waddankaasi Turkiga doodo kulul oo ka dhacay, qolyihii calmaaniyiinta iyo qolyihii xisbiga Islaamiga ee Erdogan oo halkaa laysku garaacay, wasiirka arrimaha gudaha waddanka Turkiga iyo wasiirka warshadaha ee waddanka Turkiga oo si kulul u weeraray qolyaha calmaaniyiinta mucaaradka ah, iyagoo ku tilmaamay inay yihiin ciyaal suuq laga soo diray Maraykanka iyo Ingiriiska. Doodo kulul oo ka socda waddankaasi Turkiga. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Haddaba haddii aad doonaysid macluumaad dheeraada oo ku saabsan xawaaladan, fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena Nadaara Show, inagoo markan si weyn idinkugu faahfaahin doona wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddankaasi Turkiga, iyadoo bisha Juun ee soo socota loo ballansan yahay in la qabto doorashada madaxweynaha waddankaas, iyadoo xisbiyada kuwa calmaaniyiinta iyo kuwa xisbiga Islaamiga Erdogan uu mid walba raadinayo kan kale ceebihiisa si doorashada codad looga helo dadka waddanka Turkiga, iyadoo dowladaha waaweyn arrintooda taageero iyo wax walba ay la garab taagan yihiin, sida kuwa reer galbeedka, qolyaha mucaaradka, si meesha looga saaro Erdogan, ayaa waxaa mar qura arrinta bam ku qarxiyey markii la sheegay Maraykanku inay usoo direen waddanka Turkiga nin la yidhaahdo Jeremy Rifkin. Jeremy Rifkin waa nin siyaasi ah oo Maraykan ah, waa la taliye Yurub oo dhan iyo howlahaasoo dhan. Maraykanka markii ay wax ka rabaan in la kala tuuro, waa ninka hawshaa qabta. Hadda marka waxaa loo soo xil saaray ninkan inuu mucaaradka calmaaniyiinta ah ee diinta shaqada ku lahayn ee Turkiga ay ku guulaystaan doorashada, Erdoganna meesha looga saaro. Ninkan marka waxaa la yihahdaa Jeremy Rifkin aa la yihahdaa. Jeremy Rifkin markii hawshaa Maraykanka ay usoo direen ayaa siyaasaddii xoogaa iska qaboobay, doorashadii hoos hoos ku socotay hal mar ayay qaraxday. Dowladdii Turkiga ee Erdogan way ogaadeen in Maraykan hawshiisu taageero hoose iyo waxa hoose ay dhaaftay, ay nin khabiir ah oo mucaaradka kala taliya doorashada sidii Erdogan loo ridi lahaa ay rabaan inay usoo diraan Turkiga. Midda la isweydiinaa waxay tahay, Turkiga ma imaan karaa? Haddii dowladda Erdogan ay diiddo, ma imaan karo, laakiin imaanshihiisa muhiim maahana leeyahy. Wuxuu degaa Turkiga agtiisa, Gariiga oo kale iyo waddamadaanu tagaa. Meeshaasuu marka nimankan tala ka siinaa qolooyinka mucaaradka. Marka dagaalka looma kala harin, la socda. Waxaa u malaysaa dowladihii Islaamka inay iska hurdaan, laakiin nimankii reer galbeedkii iyo gaaladii way shaqaysanayaan. Erdogan marka xaaladaa ku furmatay. Marka maxaa dhacay? Wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii warshadaha ee Erdogan wax ay qariyeen male, afkay furteen. Waxaa la iskugu tegay baarlamaanka, qolyihii mucaaradka ahaa ee Hoos laga waday oo reer galbeedku wateen iyo xisbigii Erdogan iyaguna meeshaa la wada tegay. Baarlamaanka doodaa ka dhacay. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa dood kulul halkaa ka jeediyey, weerar kululoo ku qaaday. Wuxuu leeyahay, annaga waddankan sharaftiisaa ilaalinaynaa, shacabka sharaftoodaa ilaalinaynaa. Muddadii xisbiga Islaamiga ee Erdogan uu waddankaas maamulayay, waa ogtihiin meesha laga soo bilaabay Turki ilaa maanta meesha ay joogto, inay shidaal soo saarato, inay hubkeeda ayada samaysato, inay dhaqaalaheeda kor u qaado, wax walba waa laga shaqeeyey. Hadda marka waxaa la rabaa, uu leeyahay, niman sida uu ku tilmaamay ciyaal suuq Amerikaan ah in naloo keeno nimanka meesha fadhiya. Doodda siday u dhacday iyo hadalkiisa ayaan idiin soo gudbinayaa.
Diyanete, camiye, imama, müezzine, müftüye laf söylüyor ise, saldırıyor ise bunun hedefi İslam dinidir. Başka izahı yoktur. Türkiye'de dinsizlik yoktur. Din düşmanlığı da yoktur. Türkiye'de İslam düşmanlığı vardır. Tek hedef odur. Niye? İslam birleştiricidir. İslam bütünleştiricidir. İslam herkesi kaplar. İslam tevhid dinidir. Cami yapılmasın. Efendim, niye yapıyorsunuz camiyi? Cami
Waa tahay. Marka wasiirka arrimaha gudaha ayuu ahaa Suleymaan Oglo, baarlamaanku ka qaylinaya. Wuxuu leeyahay nimankiinaa is aruursaday, muxuu aha, almaaniyiinta ah ee ciyaal suuqiin Maraykan ah, saasuu u leeyahay. Wax la kala qarinayo ma leh. Marka dagaalka meesha ugu xumeeduu gaaray. Markaasaa waxaa haddana hadalkii qaatay wasiirka warshadaha ee waddanka Turkiga oo isaguna ka tirsan xisbiga Erdogan. Waxa uu isna aad uga hadlay arrintan. Wuxuu ku tilmaamay weliba wax qiimo leh lama siiyo dhahay. U fiirsada, wuxuu dhahay hamburger wax la eg aloogadaa uu dhahay. Markaasay waddankoodii rabaan inay kharibaan. Markaasaa Maraykan hamburger iyo wax la mida ayuu ku tilmaamay. Marka waxaa dhici doona, fiirsada, markii dooda isagana uu galo, waa wasiirka warshadaha.
Muhalefetle karşı karşıyayız. Ama burada yerlilikle ilgili samimi bir itirafta bulunmak istiyorum. Tüm girişimlerimize rağmen bizim de bir başarısızlığımız var. O da nedir biliyor musunuz? 20 yılda her alanda yerlilik oranlarını yükselttik. Ama bu muhalefetin yerliliğini bir türlü yükseltemedi. Şu tabloya bir bakın. Danışman Amerika'dan.
Waa tahay. Kanna wuxuu ahaa wasiirka warshadaha ee waddanka Turkiga. Dowladdii Erdogan afkay furatay, meel lagu joogsado male. Maraykan toosoo weerar usoo qaaday, Erdogan in la ridaa la rabaa. Nimankii marka waxaa la weerarayaa baarlamaanka ku jiray ee iyagu markaa gacansaarka la lahaa reer galbeedka. Waa lays markii doodaha ay dhammaadeen ayaa waxaa dhacay nimankii xisbiga Erdogan, xisbiga Islaamiga ah, iyo nimankii mucaaradka ahaa waa laisla tegay gacmaha. Aan idintuso sawirada baarlamaankii oo laysku feerayo oo buuq ka dhacay oo nimankii calmaaniyiinta la garaacay. Wixii ka dhacay aan idintuso sawirada. Sidaa arkaysaan, waxaas ayaa ka dhacay baarlamaanka waddanka Turkiga. Nimankii calmaaniyiinta iyo nimankii xisbiga halkaa ayaa ku dagaalameen. Waa tahay, waayahay. Marka arrimahan dhan waxaa loo sameynaa waxay tahay doorashada soo socota inuusan Erdogan iyo xisbigiisa Islaamiga kusoo bixin ayay reer galbeedka rabaan. Jacayl kale oo gooni ah oo ay u qabaan kuwan Turkida ay wadaan ma jirto, laakiin Erdoganay fahmi waayeen siyaasadiisii, wixiisa iyo warkooduu diiday. Marka qof warkaaga diiday ayagu ma rabaan, waxay rabaan qof iyaga warkooda ogolaanaya, wiil meesha u jooga ah, waxay u dirsadaan u sameeya. Marka Erdogan waxaas kama yeelo. Wax walbay dheheen Erdogan wuu ka diiday. War Ruushkan cunuqabateenaan saarnay, intee u daba socotaa? Maya. Diyaaradahooda Yurub oo dhan way ka xirteen hawada diyaaradaha Ruushka, ma soo mari kartaan, xataa diyaaradaha rakaabka way u diideen Turkiga. Marka waxay idhahdeen, adiga maadaama gaashaanbuurta NATO a ku jirto, annagaa naga mid tahay. Ano anaydi ka mid meeyo dhah, hawadeeda anaa iska leh. Diyaaradiisa way tagtaa, Turkish Airlines, kuwii Ruushka way imaadaan, dadka Ruushka way imaadaan, kuwa Ruushka way tagaan, hawadiisa way u furan tahay. Taas waxay keentay marka inuu kasbado Ruushka oo u arko qof dantiisa iyo waddankiisa u taagan inuu yahay. Waxay keentay in Ruushka uu aqbalo wadahadal kasta oo Ukraine uu la galayo in Turkiga lagu qabto. Turkiguu aaminay. Marka nimankan marka waxay diidan yihiin madax adeega ninkan. Marka waxay leeyihiin hadda asaga dhanba 6 biloodaa u dhiman, Juun doorashadii la qabanayaaye, ninkan ka takhallus, mucaaradka waxay rabaan hala siiyo. Shacabkiia marka la isku haystaa, qofka codka bixinaya waa shacabka Turkiga. Marka dowladdiina waxay wadaa cambaign, way qeylinaya, waxay leedahay kuwaan iska ilaaliya, waa ciyaar suuqiin, Maraykanaa soo diray, waa dabadhilif, iska jira leedahay. Kuwaana waxay leeyihiin kuwaan intay qaadan kareen waddanka 25 sano way qaateen, marka kuwaan waa bedelaynaa. Adduunkiiay ka hor yimaadeen, siyaasadihii adduunkay la qabsan waayeen, saaxiibadii Turkiga u lahaa reer galbeedka ayay fahmi waayeen. Marka annaga xiriirkaa idiin soo celinaynaa, fiisahan dadka Turkiga lagu adkeeyey Maraykanka iyo Yurub iyo meelahan ayaa idiin fududaynaynaa ay leeyihiin. Marka dagaalka halkaasuu ka socdaa. Mid kalea marka jirta aan kusoo gabagabaynaa barnaamijka oo aada iyadana oo muhiim u ah, mowqic la yidhaahdo ama website la yidhaahdo Daqiiqadda Ugu Dambeysa, Addaqiiqatul Akhiira la dhahaa, Daqiiqadda Ugu Dambeysa la dhahaa. Waxaa aada u akhrista dadka Turkida ah. Waa website Turki leeyahay, dhinaca mucaaradka iyo reer galbeedka ayuu u janjeeraa. Sheeko la yaab lahuu qoray, aa idi tuso. Wuxuu leeyahay bam ayay rabtaa dowladda Erdogan inay qarxiso, macnaha bam siyaasadeed, bisha Janawary markii la gaaro. Janawary waa bisha soo socota sanadka 2023. Wuxuu leeyahay doorashadii Juun laysku ogaa ay rabaan inay soo hormariyaan oo 16-ka Abriil keenaan, bisha afaraad, bisha lixaad inay kasoo wadaan, bisha afaraad keenaan. Saddexdan biloodna, Janaayo iyo Febraayo iyo Maarso, saddexda bilood ee ugu horeysa sanadka 2023-kana shacabka indandaraandaray ku samayn doonaan. Beeshin aan weligiis la arkina odayaasha la siin doonaa, cayraa la siin doonaa dadka oo weligood aysan arkin. Waxyaabo badanaa shacabka ay kusoo jiitaan ayay dowladda Erdogan diyaarsatay leeyihiin. Janaayo iyo Febraayo iyo Maarso markay maskaxda dadka qabsato, Abriilna doorashada inay ka dhigto 16-ka Abriil, nimankii mucaaradka asaas sagxadda ay ku dhacaan oo Erdogan uu meel cidlaa ka qaatay rabaanay leeyihiin. Marka hadday sii shidaayaan tooshka. Marka waa mowqicaas waxaa la yidhahdaa Addaqiiqatu Alakhiira, daqiiqadii ugu dambeysay ayaa la dhahaa magaciisa. Turkida marka aaday u akhristaan. Marka ayadana sheekadaasaa soo socota. Waxay leeyihiin bisha Janaayo Erdogan iyo xisbigiisa waxaan weligeed la arkinay Turkiga ka samayn doonaan, shacabka inna daraandaraa lagu ridi doonaa. Marka sheekada halkaasay maraysaa. Wixii warara ee kusoo kordha siyaasadda Turkiga iyo doorashooyinkooda barnaamijkeena Nadaara Show ayaan idinkula socodsiin doonaa. Daawadayaal, barnaamijyadeena Nadaara Show waxaan mar walba idinkaga soo diyaarinaa qeybaha warbaahinta. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastood joogtaan, nabadgelyo.